Waxaana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Raandhiiska Fanka. Aalaba waxaan barnaamijkan kaga hadalnaa qaladaadka dhinaca ereyada ee heesaha Soomaalida. Waxaa barnaamijkan isku soo dubirida Cabdiqani Sheekh Xasan oo khadka Skype-ka aan kula xidhiidho isagoo jooga magaalada Muqdisho. Mar kale soo dhawow AQ Cabdiqani.
Aad iyo aad baan u dhowahay Cali Xaraare iyo Somali American TV, dhammaan daawadayaasha inagu xidhanba aad baan usoo dhaweynaya dhammaantiinba.
Waayahay, aynu heesaheenni u gudagallo. Heesta maanta dabka inoo saaran oo tuma horta?
Heesta dabka inoo saaran waxaa la idhaha Isha Sacabka Mari, waxaana caan ku taho intan dambe caan ay ku noqotay Usha Maadu Qaban.
Iyay ku dhicin ilmadu miyay ahayd?
Haa, yay ku dhicin ilmadu, haa, waxayd yay ku dhicin ilmadu Dhir abaarsatee.
Okay. Dhul abaarsa. Abaarsa. Isha sacabka mari.
Dhir dhir Abaarsatee isha sacabka mari, haa.
Okay. Waayahay, waxaan ogahay inay Khadra Daahir ku luuqeyso, laakiin ma hubo abwaanka sameeye heesta waa kuma.
Haa, heesta Khadra Daahir baa ku luuqaysa. Abwaanka sameeyey waa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allahu naxariisto, ninkaasaa sameeyey.
Allah u naxariisto. Waayahay, bal gudagal hadda sida wax u dhacayaan.
Heestan haddaynu marka hore dul marno magacyada hablaha, waa sagaal dumar ah. Magacyadaasi waxay ka bilaabmayaan inanta Muna Jabuuti la yidhaahdo.
Inta inta Qaaday miya fanaaninta ka daba qaaday Khadra miya?
Fanaaninta Khadre kadib dib u wada qaaday oo xilliyo kala duwan qaaday ee heestan iska daba maray.
Okay. Waa sagaal.
Haa, waa sagaal weeyaan.
Waayahay, yaa ka mid a?
Waxaa ka mid a kow Muna Jabuuti inanta la yidhaa, laba Muna Xidigta, saddex Ifraax Aragsan, afar Iqra Yarey, shan Hodan Africa, lix Ayaan Hoodo, toddoba Shaadiye Sharaf, sideed Fahiime Cishqi iyo sagaal oo Yurub Geenyo ah, oo sagaalkaa dumarka ah.
Waaya, bal kala saar hadda.
Haddii aynu Caliyo haddaba aynu kala saarno oo heesta aynu gudagalno, beydkii ugu horreeyey heestu ay ka bilaabmaysay ee ahaa meesha qaladka koowaad ee habluhu ay galeen waxa weeyaan halkii ahayd yaa uga warrama, yaa uga warrama aramidu inay eel dheer taqaan.
Ah, okay.
Ayay runtii habluhu wada qaldeen. Aramidu afka Soomaaliga waxa weeyaan waa karkar iyo kulayl iyo lahan qarsoon oo marka dambe xanuun reeba ayay afka Soomaaliga arami la yidhahdaa.
Waaya. Waaye.
Marka aramidaasaa eelka dheer, eelkuna waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo qofka gaadha oo hooga oo xanuuna, kaasaa la yidhahdaa marka eel. Dabeedna eeltii baa la garan waayey, inan midba meel bay ula kacday. Inanta Fahiime Cishqi la yidhahdaa waxay tidhi aramidu inay meel dheer taqaan, meel fog unbay aramidu taqaanaa. Eelkiibay meel fog meel dheer ka dhigtay. Meel dheer.
Meeshii eel ahayd bay meel ka dhigtay.
Haa, eel dheer bay tiri, meel eel dheer bay ahayd oo meel dheer bay tiri.
Waaya.
Inanta Iqra Yarey eel dheer waxay ku bedeshay dheeldheel.
Waaya.
Aramidu inay dheeldheel taqaan, ciyaar ciyaartay taqaanaa bay tidhi.
Waayahay, erey cusub bay gashatay.
Erey cusub bay gashato, waxay tidhi xanuunka qarsooni ciyaar ciyaartu yaqaanaa, aan iska dhaafo.
Waaya. Saas.
Inanta la yidhaha Ifrax Aragsan iyadu waxay tidhi aramidu inay ehel dheer taqaan, yacni dadka ehelkeed kaa dheer.
Ehel dheer. Cajiib.
Haa.
Haye, waaye.
Ehel dheer bay taqaan bay tidhi taa.
Waaye.
Inanta Munaxidigta la yidhaa iyadna waxay tidhi aramidu inay irdhayn taqaan. Irdhayntu waa eryid ama eryasho, wixii la irdheeye la eryado.
Oo eryid,
Marka waxay tidhi aramidu way eryan taqaan, yay eryan taqaan marka yay irdhayn taqaan dee mooyi manay sheegin cidda eryan taqaan malaha waa iyada.
May sheegin, haye.
Qaladka labaad ee heestaynu gelaynaa, kii hore intaas ku dhan yahay. Qaladka labaad ee la wada galay heestu waxa weeyaan beydkii ahaa eedaad kalgacal adaa igu ugbee dhibta ma u urbixin, eedaad kalgacal adaa igu ugbee dhibta ma u urbixin. Marka ereygii eedaad oo ah eedaad micnihiisa aynu sheegno, eedaad laba micnuu leeyahay. Mar waa dhilib, waa dhib, silic iyo saxariir iyo leeleel iyo dhibaato ayaa eedaad la yidhaha. Marka labaad ee micnaha heesta unugu jiraan waxa weeyaan waa taah xanuun leh, xanuun taah wata weeyaan eedaadku, oo marka xoolaha la suntayo oo kale ama dabka lagu qabto ayaa neefku markuu qayliyo waqaaq yidhaahdo ayaa la odhan jiray neefkaasi muxuu la eedaadayaa ama bahal qabsado.
Eedaad. Waay.
Marka eedaadkii Muna Jabuuti waxay ku bedeshay eedaan kalgacal bay tiri, adaa igu ugbe.
Waaye, adan bay ka dhigtay.
Marka iyada kalgacalkayga waa loo adimay, ma garatay?
Waaye.
Marka eedaanka jacaylka, eedaanku dee jacaylka eedaankiisu siduu noqonayo garan maayo dee. Eedaanka salaada Allahu akbar, Allahu akbar mogtahay, ka jacaylka sida loo adiman iyada ka sugaynaa.
Waaye. Garaman, waaye.
Waa hagaag. Ifrax Aragsan eedaad waxay tidhi eedaaf, eedaaf kalgacal, eedaafkaa garan maayo dee macnihiisa.
Eedaaf garaman, eedaafkaas.
Ha,
Waaye, waate.
inanta Fahiime Cishqi la yidhaha waxay tidhi iyadu eedaha kalgacal, eeltiibay eedaadkii bay u fahantay in eed la isa saarayo.
Waayahay. In eed la saaraya ka dhigtay, waaye.
Ha, marna eedaad bay caad u leedahay, marna eedaaf, eedaha kalgacal bay leedahay. Inta aan soo dhaafo ereygaa, ereygii kale ahaa eedaad kalgacal adaa igu ugbee, ugbidii baa la garan waayey. Ereyga ugbidna waxa weeyaan waa ugub, ma maqasha Calaya, wax cusub.
Sax.
Marka ugbaad waa ta dumar hablaha loo bixiyo, adaa igu ugbay, yacni adaa igu cusboonaysiye weeyaan.
Ayaa leedahay, waaye.
Markaa runtii ereygii ugbid baa la garan waayey. Markaa afartan way israaceen: inanta Munaxidigta la ydhaa, Iqrayarey, Hodan Africa iyo Fahiime Cishqi. Afartaa dumar waxay yidhahdeen eedaad kalgacal adaa igu unkee, ugbidii bay unkid ku bedeleen. Marka afartaasna waa afartaa. Ereygii dambe ahaa eedaad kalgacal adaa igu ugbe dhibta ma u urbixin, urbixintiina runtii waa la garan waayey.
Waaye.
Urbixini waxay ahayd laba micno yeelan kartaa: urxaadhasho ama laab xaadhasho ama la iscalool xaadho.
Laab xaadhasho, waaye.
Haa, dhibta ma u urbixin oo yacni dhibta uurka ma ka saari oo kale noqon karta. Waxa micno kalena way yeelan kartaa oo ah dhibta ma u urbixin, urti yacni qofku inuu wax uriyo oo ah dhibta ma u jidbixin dee.
Okay. Waaye.
Haddaynu sharaxno saasay ahayd. Marka hablahani waxay yidhahdeen Muna Xidigta, Muna Jabuuti, Ifraax Aragsan iyo Fahiime Cishqi, intaas waxay yidhahdeen dhibta ma uga bixi, urbixin baa la garan waayey oo lumaysa. Marka dhibta ma uga bixi bay yidhahdeen. Ninkanow dhibaatada haysta aduu dhibta ma kaa saaraysaa?
Dhibta ma uga bixi.
Haa. Inanta Fahiime Cishqi la yidhaha iyadana waxa u gaaroy tidhi dhibta ma ka garbixi, dhibta lafteeda gar intaad u dhigata ka garbax.
Waaye. Aye. Gar bay ka dhigaysa, waaye.
Haa.
Cajiib, cajiib.
Iqra Yarey, Hodan Africa, sad labada habloodna waxay yidhahdeen dhibta ma ii og tahay.
Gartay.
Intaas waa intaa.
Waaye.
Meesha haddaba runtii aadka ugu riiqmeene kale waxaa ka mid ah naftan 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 ku ogole ku abaajidee ku abaydinka, meelaha la garan waaye. Marka ereyga abaajid baa la garan waaye. Abaajidna waxa weeyaan abaaji iyo abaajid bay kala yihiin.
Waaye.
Abaaji waa shay intuu lumo mar dambe la tabo. Abaajididduna waxa weeyaan baadi sanawaad sii maqnayd oo waa dambe dhowr sano kadib la tabo oo la ogaado inay maqan tahay baadidaas ayaa abaajidid la yidhaha.
La tabo. Okay. Waaye.
Marka hablahani waxay yidhahdeen, inanta Iqrayare la yidhaha waxay tihi ku abaajintee, jin bay ka dhigtay meeshii, jinkan dadka gala.
Waaye. Waaye.
Marka abaajinka ay keentay malaa wuxuu noqonayaa dee baadida jinka ka luntay yadna ee muddo ka sii maqnaata malaa abaajin la odhanaya.
Haya, haya.
Tii bini aadamkuna abaajin dee ayay ahayd ee khadradda qaaday. Waa hagaag.
Waaye.
Fahime Cishqi iyo Hodan Africa, labada habloodna waxay yidhahdeen abaajidkii intay garan waayeen bay ku bedeleen kuwa abaarsatay.
Waayahay. Waaye. Dhinaca kale ka wareegeen.
Intaas waa intaa. Haa.
Waa tay.
Qaladka afraad ee runtii lagu riiqmay ee heesta u dambeeya ayaan gelaynaa.
Waaye.
Qaladkan afraad waxa weeyaan garta odayada la ajooday baan, garta odayadan la ajooday baan xasuus iyo aqoon, xasuus iyo aqoon afti kaa baxshe.
La ajooday, ah.
Marka ereyga aynu dul istaagayna waxa weeyaan garta odayadan la ajooday baan.
Ajooday.
Haa, ajood, ereyga ajood. Ajood haddaynu macnayno waxa weeyaan ka joogsasho, ka xishood, inuu qofkii waxa isku quuri waayo ka xishoodo, ka istaago. Runtii hablaha hore dhaqankooguna wuxuu ahaa meeshay odayaal ku shirayaan iyo meesha gar lagu dhigayo inaanay dumar tegi jirin, habluhu way ka xishoon jireen.
Sax.
Qoladan dambe waxaad moodaa garta inay xisoonayaanba. Dabeedna waxay yidhaahdeen Muna Jabuuti iyo Muna Xidigtu waxay yidhahdeen labadaas iyo inanta la yidhaha ayaan hoodaan idhahda, saddexdaas waxay yidhahdeen garta odayada la iisoo dhibaa, waa la iisoo kadeedaa, usoo kac gartii odayada, bal kaale u fadhiiso, way kuusoo fadhiyaane.
Ah, okay. Waa bilcaks ba. Haye.
Waa bilcakis, garta odayada la iisoo dhibaa bay kuleeyihin, waa la iisoo kadeedayaa.
Oo laygu soo khasbaa.
Haa, la iisoo khasbaa. Waka
Waaye.
Inanta la yidhaha iyadoo Ifraax Aragsan meel kale ula kacdo, waxay tidhi gartada odayadaa la iisoo dhigaa, ardayad baan ahay, waa la iisoo dhigaaba.
Waa lay baraa.
Ha, garta odayada lasoo baraa taana. Inantan kale waxay tidhi ee la yidhaha Fahiime Cishqi, taa hore Ifraax Aragsan bay, Fahiime Cishqi waxay tidhi garta odayadaa la isoo hordhigaa, iyadaa garsoorihii ugu weynaaya.
Anaa lay keenaa babaasha.
Odayaasha
Waa saas.
Iyadaa loo keenaa baasha gebigeegaba.
Cajiib.
Saasay noqonaysaa. Oo Waxay leedahay garta odayada la isoo hordhigaa.
Waa tahay. Waaye, heestii marka saasay u dhacaysaa.
Meesha xishood bay ahayd oo laga xishoonaya garta odayada.
Ha, dhinaca kale noqotay.
Inanta la yidhaahdo, inanta ha dhinaca kale noqotay. Inanta la yidhahdo Hodan African waxay tidhi garta odayadan haybsooday baan, haybsooday baan. Laba micnay
Haybsod yahay.
May haybsataa meeshii gare ka dhacaysaba, way soo haybisaa, way soo wareegtaa garta odayada.
Raadin bay noqonaysaa, raadin.
Haybsadaa. Haa, way raadsanaysaa. Micno kalena way u dhigto, waxay leedahay mar qaarna garta odayadan haybsoocoodii baan, haybsooc inantaa qabyaaladba madaxay ka buuxda.
Dhinaca qabyaaladana noqon kartaa.
Haa.
Cajiib, cajiib.
Dabadeetana waxyaabaha cajiibkan aad ugu qoslo waxaa ka mid ah garta odayadan la ajooday baan. Intaa waynu soo dhaafnay, intii dambe aynu galno xasuusiyo aqoon afti kaa baxshay weeyaan. Marka gartii odayada waan ka xishooday, xasuus iyo aqoon waxaan kaa hayo, aftiduna waxa weeyaan dee dadweyne afti laga qaadayo, dadku way maqleen.
Laga qaado.
Oo haa, aftida waan kaa baxshaa, ra'yigayga fikirkaan qababa iyo xasuus iyo aqoon waan kaa bixiya, garta odayada se waan ka xishoonayaa bay meeshu ahayd, moogtahay. Marka xasuus iyo aqoon miyana af Soomaali caadi cali oo ahayn? Intaasa maanta la garan laayay.
Si fiican. Si fiican. Maxay ka dhigayaan marka?
Xasuus iyo aqoon, inanta Ifraax Aragsan la yidhaha waxay tidhi arji iyo aqoon, meelaha nootaayada arji soo qoro, waxaa soo qoro bay maqashay inantani.
Ilaahu Ilaahu adaa weyn. Aye.
Marka xasuus iyo aqoon waxay ku bedeshay arji iyo aqoon. Inanta la yidhaha Hodan Africa, halkii ahayd xasuus iyo aqoon afti kaa baxshay, waxay tidhi abtirsiin iyo aqoon iftiin kaa badshay.
Ilays.
Haa, abtirsiin inta odayadii oo abtirisay oo abtirisay ayay tiri waa ilays, ina hebel, ina hebel, hebel hebel ka sii ahaa, waa reerkii halyeeyada. Dabeedna waa taas, waxay tiri iftiin kaa badshay.
Oo saas.
Marka inantaa maskaxdeeda qabyaalad baa haysata taa.
Waaya, waxaan eegaynaa marka dhamaystiro.
Inantan kale ee la yidhaa inantan kale Munaxidigta ugu dambaysa, inanta munaxidigta waxay leedahay halkii ahayd xasuus iyo aqoon afti kaa baxshay, waxay ku bedeshay cafis iyo aqoon bay tidhi iyadu waan iska kaa cafiyey.
Waaya.
Cafis iyo aqoon waxay tidhi inantan Rabadaan baa soo dhow, bal haddaba fiirsa hadalkayga, cafis iyo aqoon afti, cafis iyo aqoon bay tidhi aftir kaa baxshay. Aftirku maan ahayn waxa Rabadaanta lagu afuro.
Waa afur oo kale, afur kaa baxshay.
Aftirkii waan kaa baxshay waanan ku cafiyey baa meesha ku jirta. Cafis iyo aqoon aftir kaa baxshay, maxaad iga rabtaa?
Aftir hadday tiri.
Waa Rabadaanaa la galay.
Waxaan malinayaa, Cabdiqaniyo, afur waa marka la afurayo wax la cunayo. Aftirna waa marka afka la iska tirtirayo wixii aad cuntay.
Haa, laakiinse Caliyo, gobollada qaar baa waxaa looga yaqaanaa aftirka laftiisa.
Ya. Aftir.
May noo diyaarisay aftirkii, yani wixii lagu afuri lahaa.
Xoogaa waa afurkii oo
Dabeedna waa tan kule. Waa tan iyada lafteedu kule aftir kaa baxshay, aftirka iga bixi baan anu horta ku caqliyaystay.
Aftirkii haa kaa baxshay, okay.
Marka ninkan aftirkii bay ka bixisay, cafisna way u raacisay, waa Rabadaan Iscafina bay tiri dee.
Cafisna. War iyadaaba ugu ronayd malaha. Waayahay, waxaanu eegaynaa, gudagelaynaa marka. Haya, maxaa ugu dambeeya?
Qaabayntii miya? Waxa ugu dambeeya Yurub Geenyo.
Waaya.
Meeshay ahayd iyay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee isha sacaabka mari ayaa inanta Yurub Geenyo la yidhaha iyo Fahiime Cishqi waxay ka dhigeen yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatay bay ahayd, waxay ka dhigeen oo keliya dhul abaarsaday bis.
Dhul bay ka dhigeen markaa.
Intaasaynu u haynaa Yurub Geenyaha, wax kale uma hayno.
Intaa xoogaa soo eegin. Waaya.
Haa, laakiin qaladka kale ugu cajiibsan, qaladka kale ugu cajiibsan waxa weeyaan inanta la yidhaha Ifrax Aragsan iyadu wax u gaara oy markii hore gashay tidhi dadka ururayo isku tegay dhammaan ma ogaan karaan bay ahayd.
Qaabayntii
Inanta waxay tidhi dadko arooray oo oomanaa oo meel u arooray oo isku tegay dhammaan waxba ma fahmi karaan dad awmani bay istidhi, moogtahay, waxba ma ogaan karaan bay tidhi.
Sida xoolihii Haye Waa sidaas.
Wakaa qaabaynta heestaan u galno. Qaabaynta heestu dee hees maaha dee, qaabaynteedu waa gabay bay soo baxaysaa jacbura.
Aye, jacbur bay noqonaysaa, haya.
Qaabayntu waxay noqonaysaa dadkoo arooray oo isku tegay dhammaan yaa uga warramaa aramidu inay ehel ku dheeldheel iyo eryan taqaan.
Way.
Eedaad kal ha waxaad eedaan kalgacal iyo eedaaf iyo eedihiisa adaa igu unkee dhibta ka soo garbax. Naftan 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 ku ogole ku abaajinkee sida jinka kugu ahee ku abaarsatee garta odayadan haybsoocoodii baan abtirsiin iyo aqoon arji ay qorteen cafis iyo iftiin aftirkii kaa baxshee aan iscafina weeyaan, ma ogtahay?
Waa saase.
Waxaasaa soo baxay inantii jacaylka ugu heesaysay aan iscafina ka soo baxday.
Waaye. Jacbir baa marka meesha ka soo baxay. Waad mahadsan tahay.
Haa, taasaa ka soo baxday.
Waxaanu eegi doonaa markaa qaybtii ganaaxa markii aan qiimeeyey sagaalka hablood ee midiba in ay qaladay heesta ayaan eegi doonaa marka cidda aynu ticketka siino ganaaxa.
Haye. Haye.
Qaladaadkood markaan eegay waxaa ii soo baxday Fahiima Cishqi oo 7 qalad iyadu gashay.
Exactly, haa, waa 7 qalad, haa.
Inkastoo Ifraax Aragsan ay kusoo dhadhaweedo 6 iyadoo ay gashay, laakiin tigidhka caawa barnaamijkan qaybtan waxaanu siinaynaa Fahiima Cishqi.
U jar u jarniya wax u jaray la'aayen dadkaniye.
Waa sidaase. Innagoo maanta barnaamijkeenii silsiladda ahaa ee Raandhiiska Fanka aynu ku saxaynay ereyada heesihii hore loo qaaday oo fanaaniinta dambe ay qaladaad badan ku sameeyeen in dib loo saxo ayaynu caawa intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Sheekh Xasan.
Cali Xaraare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Waxaan kaloo rabaa Cabdiqani oo inaynu iyadana ka sheekaysano toddobaadada soo socda markii aynu jaanis helno fursad dadkayna daawanayaana laftooda ay laga yaabo inay dhegahooda ka guuxayso, laakiin aynu usii qadimayno usii bidhaaminayno inaynu soo wadno barnaamij kaloo ah waa maxay sababta fanaaniinta dambe ama dhallinyaradan dambe ee heesta ee aynu daawano ama dhegeysano ay magaca aabahooda u qariyaan. Masalan hadda tusaale haddaynu soo qaadano halkan 9 gabdhood baan ku hayaa, magacyadoodii waxay ku soo koobeen Yurub Geenyo, Shaadiyo Sharaf, Fahiima Cishqi, Ayaan Hoodo, Hoodo Hodan Africa, Iqre Yarey, Ifraax Aragsan, Muna Xidig, Muna Jabuuti iyo qaar kaloo fara badan. Intana waa 9 qura.
Waa runtaa.
Marka bal waxaanu ka fikiraynaa aabbaha, sababta aabbaha loo qariyey.
Waa runtaa. Insha Allah barnaamijka waynu mar baynu eegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Toddobaad. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiqani mar kale.
Haye walaal, adiga aad mudan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya ama kusoo gabagabaynaa barnaamijkaasi aan u bixinay Raandhiiska Fanka oo ah tayeynta fanka ama hagaajinta ama sixitaanka fanka oo inta badan heesaha ereyadooda aada laysu dhex daadiyo amaba loo qaldo. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kale oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.